Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajalad baa la ii soo diray iminka halkan ku dhegaystay, guriga waan la gaadhi kari waayey, waa baabuurkayga waxaan ka dhex hadlay. Waxaa hadlaaya Dhifiq, ninkii aad u bixiseen wasiirkii arrimaha gudaha maamul beeleedka Hargeysa ee argagixisada Soomaalidiidka gooni u goosatada ah ee Cire Yuhuud uu hogaamiyo. Ninkii u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlayay. Maanta way soo caddaysteen. Wax badan bay Shaadir inagu caayayeen oo Shaadir nagu aflagaadeynayeen beesha Habarawa, laakiin maanta way caddaysteen. Waana ku faraxsannahay inay wejigoodii runta ahaa, calooshooda iyo qalbigooga, niyaddooda wixii ku jiray ee muddo dheer ka shuuqayey maanta ay soo saareen oon aragnay. Waa war fiican weeye. Tolkay waan u sheegi jiray anigu, mar kasta waan sheegi, waxaan lahaa wareerkani cadow bay idinku yihiin. Waan u sheegaa tolkay, waan u sheegaa mar kasta, waan u sheegaye. Maantase waxaan ogahay nin kastoo Ciisaa meel kasta uu joogo inay og yahay inay Habarwal cadow ku yihiin, cadow kuu qarsoon inay yihiin, cadow kula walaala ood adigu walaal moodayso inay yihiin, abeeso aad laabta ku sidato ood moodayso inayna ku cunayn inay yihiin, kuwii aan dhabarka ku sidannay oo dhabarkii naga qaninay inay yihiin. Wuxuu leeyahay Dhifiq, ninkaas u eg daayeerka. Daayeerka markuu isagoo kale u eg yahay waxaa la idhahdaa jarbuuc. Gaaladu waxay tidhaahdaa asshole, dabadalool bay tidhaahdaa gaaladu, asshole baa la idhahdaa. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa ka dambaysa dagaalkii ka socday xeebta galbeedka Soomaaliya, Saylac, Lughaya, Gaarisa, Cabdulqaadir, waxa oo dhan waxaa ka dambeeyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Intaasay go'aan ku gaadhoon ay soo saareen. Wax badan bay isqaranayaan. Isaga, nin la yidhaha Cali Guray, nin la yidhaha Ismaaciiliya, waa tiim dhan oo meel fadhiya. Marka way dowladaynayaanoo waxay u dowladaynayaan Ciise ayaa u dowladaynaya. Wax badan waa isku haya qariseen, waa shaadirnaydeen, laakiin maanta shaadirkii baad ka soo baxdeen. Weligiinba Ciise shaadir baad u sidateen. Markuu Ciise xornimada doonayey uu gaalada la dagaalamayey, gaalkaad la socotay, shaadirlayaal baa laydin odhan jiray. Intaydaan shaadirlaha noqonna boys baad ahaydeenoo guryahaad ka shaqaynayseen, gaalada ayaad u shaqaynayseen. Markii dambe gabdhaa yimid. Maanta waad iscaddayseen, warkiinu waa cad yahay. Maxaa keenay inaad shubantaan maanta hadallada aad tidhaahdaan oo Jabuuti wax ka sheegtaan? Waxaa keenay, waxaan maqlaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lawyacadda yimid. Ismaaciil Cumar Geelle Gaarso iman isagoo lugeynaya. Maxaad samayn kartaan? Waxaa ma samayn kartaan. Jabuuti baa ka dambaysa waxaana kelmad baan idinka odhan. Jabuuti isma qarin karto, undercover ma noqon karto. Waa dowlad xoog leh, iyo Soomaaliya iyo Turkigu intuba xoog bay leeyihiin. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunidan aan ku noolahay ka jiray dowlada hayso Bahardaar bay Jabuuti haysataa. Half an hour idinkuma qaadanaysa inay Hargeysa dumiso oy burburiso oo waxaanaad samaynaysaan ka jawaabto, waxba kuma qaadanayso. Laakiin been baad sheegtay. Waa calaamaat almunaafiqa, shaqa Yuhuuddi weeye, calaamaadii munaafiqiinta, oo been baad sheegaysa. Nacalatullaahi calal kaadibiin, waa been. Jabuuti hadday doonayso, iyadoona meel la soo marin bay awoodda inay xoog ku soo gasho oo waxay doonayso ka fuliso meesha. Laakiin afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo been abuurka waad og tihiin waxay keenayso. Habara ole Gadabursi waxaan isku dilay waxay ahayd cayd. Saylac bay yimaadeen, annaga qori nooma soo qaadan. Cay iyo aflagaado iyo fadeexad iyo afxumo ayay ahayd iyo hanjabaad. Wixii Gadabursi bilaabay waxaas ahayd. Waxay keenaysana idinkaa garanaya. Cay iyo aflagaado waxay keentay, isdil bay keentay, gacankaadal waxay keentay, burbur bay keentay, waxay keentay dhaqaale burbur bay keentay, waxay keentay barakac bay keentay, waxay keentay inay Gadabursi dhulkayga ka baxaan oo ku noqdaan dhulkay ka yimaadeen ee Boon iyo Qulujeed. Marka munaafaq baata, waad ogtahay waxa halkan ka dhacay, waad ogtahay idinkaa wada Gadabursiya Ciisena, idinkaad wixii isku diray. Waxaad tiri odayaal Gadabursi ah iyo Ciise aan la kulannay oon la hadalnay oon go'aan gaadhay. Kadaab baa tahay. Odayaal Ciise ah oo afka Ciisaha ku hadlaya oo Ciise matalaya lama ad kulmin. Odayaal Ciise ah oo dhiloobay baad la kulantay oo afkooda ku dhilaysanaya oo afkooda lacag ku qaadanaya oo la yidhahdo political prostitute ayaad la kulantay, lamaad kulmin. Iyo laba nin oo idinka idiin shaqeeyo beenaalayaala, ka yaree wasiirka ah oo Gadabursiga markuu arko dhukada, abtiyaal bay yihiinoo maxay bay yihiinoo, iyayna Gadabursi abtiyo ahayn. Annaga way abti bay noo yihiin, carruurta iyaday dhaleen oo aabbaha ayay dhaleen.
Haddana iskuma dhejinno, isaguna iyagu isku dheja. Markaad meel ku aragtaba isagoo Gadaburso ammaanayaad aragtaa. Adigu waxaad joogtaa halkan wasiir sii ahaanaysa inta Ciise iyo Gadabursi amba Ciise iyo Isaaq sheekadoodu dhammaanayso, adiga Buuni ninka la idhaahdo intaasaad sii joogta. Marka odayaashaad la kulantay waa kuwa afkooda ka dhilaysta, Gadabuursigana waa kuwa political prostitute baad la kulantay, kuwa afkooda ka dhulaysta oyna go'aan gaari karin, go'aanna ka soo bixin. Marka dadkii been baad u sheegaysaa, maamulkaad ka tirsananaya maamulkii Yuhuuddana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa, ummaddii kalena been baad u sheegaysaa. Kadaab biruksa wa istimaara ayaa tahay, beenaale. Jabuutina annagaa xaal siinay. Ismaaciil Margelelowicaddo iman karaa, meeshuu doonu iman karaya isagoo diyaarad wata oo la soo dhoweynaya. Marka aflagaado iyo inaad shuban bilowdaan ood xaar sii daysaan wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Waan ogahay, Ciisena waa ogyahay inaad tihiin cadow nala walaala, abeeso halka noogu jirta aan jeebka ku sidanna inaad tihiin waan ognahay. Ciisena waan ogeysiinaya, meel kastoy dunida joogaanba waxay ogyihin Isaaqka sokow kuwa Habar Awal la yidhaha inay cadow ku yihiin. Waayo ninkaan ogeyn maanta guddigay noo shirta waa Habar Awal. Kuwan guryaheennii iyo carruurteennii intay raggii qaateen haddana alaabtii gurtay ee garbadada ka gurtane waa Habar Awal ee Hargeysa la tegay. Guryihii, daaqadihii iyo albaabadii iyo raashinkii iyo dharkii yaallay iyo lacag wixii yaallaba way gurteen, waxay la tegeen Hargeysa. Waa Habar Awal, jilib ka mida Isaaq wey waxaa guranaya alaabteenni. Dhowr iyo toban nin oo Ciise ayaa ugu xidhan Hargeysa. Waxay ku leeyihiin dembi baan ku qaadaynaa, oo nin baa weliba la dilay. Waa nin ciidamada iyagu ay wateene Isaaqo ee Habar Awashu ay wateen ay dilay ayay rabaan Ciise inay dusha ka saaraan. Ma dhici karaysa de nin Ciise Hargeysa Habar Awal ay ku dili maysaan. Naftiinnaad baan u sheegaysaan, Ilaahay baad baan u sheegaysaan. Go'aanka aad qaadateen waa go'aan qaldanoo idinka ayaad hilbaha isku goynaysaan, idinka ayaa isbaabiinaya. Ciise waxa ma yeelaysaan, nin Ciisaa kuma dili kartaan Hargeysa. Wax dhici kara maaha taasi, wax dhici kara maaha. Arrinkan aad waddo, odaygan Dhifiqow, waxaanaad waddaa wax shaqaynaya maaha. Ciisena maalintii cidi wax yeeli karaysa maaha. Geeskan Afrika waxaan ka nahay nuclear power ayaa nahay. Nuclear power baa rabtaa inaad ka hor timaadda adigoo jabaad argagixisaha Soomaalidiida murtada oo Yuhuud baashi maxay ahayd, Abraham Accord cira Yuhuud hogaaminaya adoo hajirto waa meel ka dhac, waxba kuma samayn karaysid. Shuban biyood baad sii daysay. Ismaaciil Magelaal ayuu cadday yimid baan maqlaya oo waxaad la shumaysaan, laakiin iyaad wax ka qaadaysaan. Degaankan annagaa iskale, adiga ahayd wixii dembiga geystay. Annaga Saylac kuma qabsanaysaan shir. Adiga soomahay uu ninkii yidhi Ciise halkuu degan yahay? Masamadu degan yahay? Ma meeshii baan degannahay? Buurihii aad deganeedeen maxaa la yidhahdaa qolada adigu aad tahay? Ma Berberaan annagu degannahay? Soo uma deganin Saylac. Edabdarraa kuu geysay, dee akhlaaq xumo ayaa kuu geysay. Adiga iyo Ciraba edabdarro ayaa idiin geysay, iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo nidaam darro ayaa idiin geysay. Markaa dhulkayaga inaad timaadaan waa qalad, inaad tidhahdaan dowlad baad ka noqonaynaana waa qalad. Annaga waxaad ka qoran tihiin degaanka beesha Ciise, waxaad qoran tihiin persona non grata, oo ah ninka martida ah in meesha kugu yimiday oo marti bilaa'edaba noqdo inuuna la ogolayn inuu ku sii noolaado halka. Nalama noolaan karaysid wey. Marka nalama noolaan karaysaan haba yaraatee. Kuwa kale iminka nala joogana waa iska soo dareerinaynaa, waayo waxaan ognahay inaad cadow nagu tihiin, cadow kula walaala. That is the word. Kelmaddu waxay sheegaysaa waxaanu idiin aragnaa Habar Awal haddaad tihiin inaad tihiin cadow nala walaala oo soo dhowaysan, abeeso aan sidanno oo inayna mar kastana qaniinaysa inaad tihiin. Kolba annaga shaadirha noo soo xidhanina, laakiin nasiib wanaag maanta tolka Ciise weyne, great nation, waad aragtaan maanta inay shaadirkii ka soo baxeen Habar Awal, wayse soo qaawiyeen. Jabuuti baa ka dambaysa, Jabuuti baa isu kaaya diraysa, Jabuuti baa sidan leh, Ismaaciil Cumar Geellaa caynkana, Ismaaciil Cumar Geel wixii ay sheegi jireen. War tolkayoo sooma aragtaan? Waxaan idiin sheegi jiray miyaan qaldanaa? Soo sax maan hayn? Anigu afka beesha Ciisaan ku hadla, afka waxaan ku hadlaa tolkay baan ku hadlaa. Halkaas Saylac ee la sheegaayo ayuu aabbahay chief local authority ka ah.
Intaanan inflationku dhicin, sicir bararka, cuqaashan iyo waxaan intaanu dhicin, aabbahalka chief local authority ku Saylac afkiisii baan dee ku hadlaya. Intaanan dadkan Boon iyo Qulujeed iyo maashii ka yimid, Dile ka iman iyo Booraba, barakacayaashan intayna dhulkeenna iman, dadkii maamuli jiray Saylac baan ka mid aanu. Aabbahay ushiisa lagu kala dambaynay, ushiisa ayaa lagu kala dambaynay. Halkaasaan ka soo jeeda. Marka waa ayaan darro, waa nasiib darro maanta inay Habar Awal Ciise u hanjabto oo Ismaaciil Margele noo dhaafaan oo Jabuuti u hanjabaan oo dhacda Jabuuti baa ka dambaysa. Waxaas wax dhici kara maaha. Jabuuti half an hour, 30 minutes ku qaadan mayso inay idin karbaashto. Soomaaliyana sidaasoo kale. Anigu waxaan rumaysanahay, baryahan oo dhan waxaan ka sheegnay, siday noqon doogtaa aragtida tii Laascaanoto ka xun baa dhacaysa, maxay u ekaan doontaa? Ninkii garanayo waxaan ka codsanaya halkan igu soo qor. Siday noqon doontaa arrinka ka dhici doona Saylac iyo Lughaya iyo Ceelgaal iyo Toqoshiya Geersa iyo Cabdulqaadir? Waxa ka dhici doona ee Isaaq ku dhici doona muxuu noqonaya? Ma hubka dhigiskii Laascaanood baa dhici doona, mise waxa rag lagu samayn baa lagu samayn doona? Way imanaysaa iyadu taa, laa qubaar calayha, in reerkan gacanta laysa saarayo. For siniin baan sheegay oo reerkan gacanteenna ayay u baahan yihiin. Gacanteennu hadday naga celin wada, sharci nagama celinayo. Laakiin maxay noqon doontaa consequencega? Maxay noqon doontaa waxa dhici doona? Ayaan rajaynayaa inaad iisoo sheegtaan. Aad baan idin salaamaya.